الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii أصول العقائد الدينية للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Waxaan soo gaarnay fasalka afraad ama asalka afraad, alaslu araabic, oo ka hadlaya aliimaan. Sheekhu wuxuu yidhi: alaslu araabic wa masalatu aliimaani, iimaanka masaladiisii. Marka masalatu liimaan ayuu halkan ka galay oo weliba ku dheeraaday. Masalatu iimaanna waxay ka mid tahay masaa-isha ahlu sunnuhu ay ku caanbaxeen oo uga duwan yihiin qeybab fara badan oo ahlulbidac ka mid ah ay isku khilaafeen. Ahlulbidacu marka masaa-ishan iimaanka wax badan ay ka qaldeen. Khilaafku meelaha uu ka bilowdana waa ugu badan tahay masaa-isha aliimaan iyo alaxkaam, oo tusaale ahaan khawaarijtu Ahlusunna waxay ku khilaafsan tahay iimaanka ayaa ugu badan khilaafkooda. Gaalaysiinta iyo mu'minaysiinta muslimiinta waa masaa-ishan. Muctasiladu sidoo kale Ahlu Sunna waxay ku khilaaftay waa iimaanka. Qolooyinka la yidhahdo almurjica, duuduub ahaan la isku yidhaahdo, haddana hoos markii loo galo dad fara badan u kala baxayo ilaa afar iyo ka sii badan, iyaguna iimaanka ayay ku qaldameen. Oo tusaale ahaan jahmiyadu waa murji'aday ka mid tahay, iimaankay ku qaldantay. Karaamiyadu murji'aday ka mid tahay oo iimaankay ku qaldantay. Ashaacirada iyo maatiridiyada waxay ka mid yihiin murji'ada oo iimaankay ku qaldameen. Murji'at alfuqahaa qolo la yidhaahdo iyaguna murji'aday ka mid yihiin, iimaankay ku qaldameen. Masaa-ishaas oo maaragtay oo firaqdaas oo dhani waxay Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafeen oo ku faaruqeen iimaanka, sida masaa sifaadkaba ay hor isugu soo khilaafeen sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale ayay haddana masaa-ishan iimaankan isugu khilaafeen. Ahlusunna marka maxay ka aaminsan yihiin iimaanka? Wuu ku dheeraada sheekh, aada ugu dheeraada, maadaama ay masaa'il sidaas ay caan u tahay oo kutubtooda oo dhan ay ka buuxdo, sidaas ugu dheeraada sheekhu. Marka wuxuu yidhi: masalatu liimaani. Fa ahlu sunnati, ahlu sunnuhu, Ahlu Sunna waa dadkii kitaabkii sunnada diin ka dhigtay. Ilaa ahlulbidacu bidca iyagu keensadeen ayay diin ka dhiganayaan, uu ka mid yahay caqliga, caqligay daliishanayaan oo ay diinta ka hor keenayaan. Marka Ahlu Sunna ayagu waxay ku taqayudeen wixii Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu yidhaahdeen. Sidaa darteeda magaca Ahlu Sunna ayagu xiyaas ay qaateen, magaca Ahlu Sunna ay qaateen waa dhaqankoodii, macnuhu caqiidadoodii iyo dhaqankoodii aa tadbiiqiyey sunnadii. Fa ahlu sunnati yactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin maa jaaa bihi alkitaabu wasunna, waxa kitaabkay sunnada ku yimid. Shaqadoodu waa intaas. Marka sidaasay magacaas u qaateen Ahlu Sunna, maa jaaa bihi alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnada waxay la yimaadeen ay rumaysan yihiin, oo ah min ana aliimaana, iimaanku, huwa isagu inuu yahay tasdiiqu lqalbi, qalbiga rumayntiisa, almutadaminu ee koobsaday liacmaali aljawaarixi, camalka jawaarixduna uu ku jiro oo jus ka mida uu yahay. Marka waxay leeyihiin tasdiiqu lqalbi oo lagu daray camalu ljawaarixi weeyaan iimaankeenu, halka ahlulbidacu ay ka leeyihiin waa qalbiga kaliya wax ku saabsan, oo ay qalbiga aynay soo dhaafayn oo acmaasha jawaarixda ay ka saarayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin markay sii kala dhigdhigaan, aliimaanu waxa weeyaan iimaankii waxa weeyaan ictiqaadaat alquluubi, qalbiyada caqiidadooda weeyaan, wa acmaaluhaa, iyo qalbiga shaqadiisa, camalka qalbiga uu qabto, wa acmaalu ljawaarixi, camalada ay xibnuhu qabtaan, wa acmaalu lisaani, iyo camalada uu carabku qabto. Wa annahaa dhammaanteed kulluhaa, wa annahaa iyado kulluhaa idilkeed min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Marka saddexdaas juz ayuu ka kooban yahay iimaanka Ahlusunna Waljamaaca, saddexdaa qaybood ka kooban yahay oo kale ah acmaalu ama ictiqaad alquluub wa acmaaluha, qalbiga camalkiisa.
Caqiidadiisa iyo camalkiisa, macnaa wuxuu qalbiga guntay iyo wuxuu falay. Marka shaqada qalbiga waxaa laga cabiraa ictiqaad iyo acmaal iyo aqwaal, intaba waa laga cabiraa. Hadday yidhahdaan Ahlusunna aliimaanu qowlun wa camal, waxay ula jeedaan qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, camalkana camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Marka qowlna waa la yidhaahdaa shaqada uu qalbigu qabto, camalna waa la yidhaahdaa, caqiidana waa la yidhaahdaa, intaba waaye. Sidaa darteed sheekh waaba kuu jamciyeba, wuxuu yidhi ictiqaadaatu alquluubi wa acmaaluha, qalbiga caqiidadiisa iyo camalkiisa. Marka shaqada uu qalbiga qabto iimaanka ayay ka mid tahay, bal asalay u tahay iimaanka, asalay u tahay. Oo haddii qofku laa ilaaha ila Allah marka uu ku dhawaaqahayo, haddaanu qalbiga uuna ka soo go'in, waa koowa ikhlaas qalbiga ka soo go'ay hadduuna ugu dhawaaqin, oo kelimadda ikhlaas u baahan tahay ku dhawaaqistaasaa ku dhawaaqayda, maxaad ugu dhawaaqaysay? Ilaahay dartiisa inay kaa tahay, haddayna qalbiga ka soo go'in. Haddana kelimadaas macnaheeda uuna qalbiga ka soo go'in oo aadan ula jeedin sida loola jeedo oo ah inuu Ilaahay keliya cibaadada mudan yahay, haddana aadan shuruudii kale sidii inaad aqirsan tahay, inaad iltisaamaydo, ina saasoo kale inaad rumaysan tahay, inaad jeceshahay, waa acmaal qalbiga waxaasoo dhan. Haddayna qalbiga ka soo go'in laa ilaaha ila Allah, carabka u dhawaaqisteedu keligeed waxba tari maayo, sababtoo ah munaafiqiintuba carabka way kaga dhawaaqeen. Laakiin waxaa looga duwnaa oo ahlu maaragtay saxaabada uga duwnaayeen inay iyagu qalbiga ka soo go'day laa ilaaha ila Allahidoodu, inay qalbiga ka soo go'day ay uga duwanaayeen, halka munaafiqiinta ay carabkooda kaliya ka soo go'day. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiga uga jirin ay carabka ka oranayeen. Intaas kala duwanaa. Marka qalbigu asaluu u yahay iimaanka, asal ayuu u yahay. Waxaa ku soo xiga sidoo kale acmaalu ljawaarix, xibnuhu acmaashay samaynayaan, xibnuhu acmaashay samaynayaan, oo tusaale ahaan salaada ay dukanayaan, xajka ay xajinayaan, soonka ay samaynayaan, wahaakada acmaasha kale ee dadkay saacidayaan, imaadat al adaa, dhibka ay jidka ka qaadayaan, wahaakada acmaasha wanaagsan oo xibnaha laga qabto idilkood. Wa aqwaalu lisaani, iyo carabka qowlasha uu ku dhawaaqo, qoraahda qur'aanku uu aqriyo, adkaarta uu aqriyo, laa ilaha illa Allah ku dhawaaqo, tasbiixda, ducada, dhammaan waxa carabka looga dhawaaqo o dhan ayaguna waa wax iimaankii ka mid ah. Marka afar saddexdaa juz ay ka kooban tahay, qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda, intaasay ka kooban tahay. Sidaa darteed Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen iimaankeenu saddex shan nuun weeyaan, shan nuun. Marka tacbiir kale markay ka cabirayaan oo sajci ah, marka waxay leeyihiin ictiqaadun biljanaan, ay qalbiga ula jeedaan, ictiqaadun biljanaan, wa qawlun billisaan, wa acmaalun bilarkaan, ama wa camalun bilarkaan, yaziidu bitaacati araxmaan wayanqusu bitaacati ashaytaan ama bimacsiyati araxmaan. Waa shan nuun ayuu ku dhammaanayaa halkaas. Marka sheekhu hadda wuxuu nagu sheegay iimaanku inuu saddex juz ka kooban yahay, oo ah camalka qalbiga ama caqiidada qalbiga, iyo acmaasha jawaarixda, iyo acmaasha carabka. Intoodaas mid ka mid oo waliba ahlubidac waa ku khilaafeen, qolaba meelay ku khilaafta Ahlusunna, oo qola acmaasha diideyda, qola odhanayda carabka iyo acmaashuba kama mid ahan, qolaba meelay ka baxda. Laakiin tafaasiishoodii looma joogo hadda, waa mukhtasar kitaabkii. Wa ana man akmalahaa, sheekh wuxuu yidhi qofkii kamila oo dhammaystira daahiran si muuqata, wa baatinan si qalbiga ahba, faqad akmala aliimaan, iimaankii waa dhammaystirtay qofkaas. Waman intaqasa shay-an minha, qofkii nuqsaaniya wax ka mid ah, faqad intaqasa, waxaa ka nuqsaamay min iimaanihi, iimaankiisa ayaa wax ka nuqsaamay, iimaankiisi ayaa wax ka nuqsaamay. Faqad intaqasa min iimaanihi, iimaankiisi wax ka nuqsaamay qofkaas. Haddii marka acmaasha qalbiga wax ka qaldan yihiin, waxbaa ka qaldan iimaankiisii. Haddii acmaasha carabka wax ka qaldan yihiin, ama aqwaasha carabka waxbaa ka qaldan. Haddii maaragtay ay wax ka nuqsaan yihiin acmaasha jawaarixda, iimaankiisii waxbaa ka nuqsaan ah.
Ma lamid aha marka sida ahlulbidac ay yidhaahdeen iimaanu Jibriil oo malaku Jibriil ah iyo iimaan alfaasiqa isla mid ah. Qofka fisqiga ku dhex jira iyo malaku Jibriil isku iimaan suuragal maahan, ama iimaanu Abubakar iyo iimaanu ahlilmacaasi yaa isku mid ah, suuragal ma aha, suuragal maahan. Sababtoo ayagu waxay ka duulayaan qalbiga, maadaama ay ka wada rumaysan yihiin acmaasha qalbiga wixii ka soo hara oo ah acmaasha jawaarixda iyo aqwaasha carabka kuma jiraan iimaanka. Sidaa darteed hadday nuqsaamiyeen ama ay ka tageen ama ay ku gaabiyeen, iimaankooda samayn mayday leeyihiin. Ahlu Sunna mayay yidhaahdeen marka, waxay yidhaahdeen man akmalahaa dhaahiran wa baatinan, qofkii saddexdaasaan soo sheegnay kaamila si daahira ah iyo si baatin ah. Daahirku waa sida muuqato, waa jawaarixdii, baatinkuna waa sida qarsoona, waa qalbigii. Qofkii ka kamila faqad akmala aliimaan, iimaankiisu kaamil u yahay. Qofkaa rabta la tartansii markaas. Waman intaqasa shay'an minha, qofkii ay nuqsaan ka gasho wax ka mid ahna, faqad intaqasa min iimaani, iimaankiisii nuqsaan geliye qofkaas. Marka nabiguna sal allahu alayh wasalam uu ahaato xadiidkii uu ku cabiray, xadiidkii shucabuliimaan ka hadlayay, nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu sheegay shucabuliimaanku inay yihiin bidcun wa sabcuun ama bidcun wa situun. Marka wuxuu yidhi fa aclaaha, waxaa ugu sarreyda, wa adnaaha, waxaa ugu hooseyda. Marka meesha ugu hooseey, meesha ugu sarreeya uu sheegay. Qofku intii uu ka sameeyo markaas oo uu kala yimaado ayaa loo xisaabinayaa, intuu kala yimaado loo xisaabinaya, wixii uu ka tagana waa lagu xisaabinayaa. Waa garan. Wa haadihi alumuur, wuxuu yidhi umuurtan oo la akamilayaahi waxa weeyaan bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 shucbo weeyaan, dhowr iyo 70 laamood, manaa dhowr iyo 70 khaslo ayuu iimaanku ka kooban yahay, dhowr iyo 70 qaybood oo kala sarsareyda oo kala duwan, oo qaar aqwaal ay yihiin, oo qaar caqiide yihiin, oo qaar acmaal xubnaan laga samaynayo ay yihiin. Aclaaha waxaa ugu sarreyda qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah ku dhawaaqisteeda. Qowlkaasi marka halkuu ka soo go'ayaa waa qowl qalbiga ka soo go'ay kow, carabkana ka soo go'ay labo. Qalbigu ka soo go'ayoo qalbigu waa niyeysan yahay kelimadan, ikhlaas uu ugu dhawaaqay, macnaheeduu rumaysan yahay, waana u hoggaansan yahay, waa uu jecel yahay. Haddana carabka uga dhawaaqay laa ilaha illa allah yidhi. Nabigu sal alla alay slam waa yidhi man qaala laa ilaha illa allah khaalisan min qalbihi ama min qibali nafsihi, iyo qofkii ku dhawaaqa laa ilaha illa allah isagoo oo qalbiga ka yiri, isagoo qalbiga ka yiri. Marka wuxuu u shardiyey inuu qalbiga ka yiraahdo. Marka waa qowlun min alqalbi wa min allisaani, qowlu laa ilaha illa allah waa qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan. Laa ilaaha ila allah qofkii yidhaahda ayaa kaasa ugu sarreyda. Marka qowlu laa ilaha illa allah ugu sarreyda oo waa asalkii lagu soo gelaya islaamka, iyada ugu fadli badan, ugu sarreyda. Marka wa adnaaha waxaa ugu hooseyda imaadatu aladaa can ariiqi, dariiqii in laga leexiyo dhibkii, waana camal jawaarixda ka mid ah. Haddana nabigu sal alla alay slam wuxuu ku daray iimaankii ku daray, iimaankii ku daray. Aliimaanu uu yiri bidcun wa sabcuuna shucba. Wa adnaaha waxaa ugu hooseydo oo acmaasha ugu hooseyda ka mid ah imaadatu aladaa, in dhibkii laga leexiyo, can ariiq, dariiq in dhibkii laga leexiyo. Marka waa camal xubnaha laga samaynayo, iimaankeena ka mid ah. Qofkii ka gaabiyo waxbuu ka gaabiyey. Macnaha waxaana loo jeeda waa tusaale dadka in la anfaco oo dhibka in laga qaado. Dhibkaasi ha ahaado dhib xisi ah oo hor yaalla, sida dariiqa oo laga gooyo kale, biyaha dariiqa lagu shubay inuu uu ka wareejiyo, qodxaha dariiqa la dhigay inuu ka wareejiyo, qashinka dariiqa la dhigay inuu ka wareejiyo, haddii uu mudan yahay dhismo u baahan yahay inuu dhiso iyo waxa lamidka ah oo jidkii oo dadka loo wareejiyo ka mid ah. Hadduu macnawi yahayna sidoo kale, dariiqa dadka dariiqa saxda, mathalan dariiqa saxda dadka ka gooya haddii uu ka wareejiyo, mathalan qofaa wuxuu sameeyey shubahaadu la yimid oo dadkii dariiqa saxda uga leexinayo, shubahaadkaas haddii aad kala tagsiido oo aad burburiso, dariiqa saxdaa dadka u furtay, dariiqa saxda dadka u furtay, dhib ayaana ka wareejida. Marka aduhu wuxuu noqon karaa xisi wa macnawi, labadoo noqon karaa. Waxaa loola jeedaa marka nafcu nnaas, dadka in la anfaco, waa qeyb iimaankii ka mid ah.
Hadii iimaanka ay ka mid tahay. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xayaagiina waa ku daray, wuxuu yidhi waa shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Xayaaguna waa la garanayaho, waa camal qalbiga ka soo go'a marka hore, kadibna xubnaha ka soo muuqda. Qalbigu ka soo go'a marka hore oo asalkiisu waa qalbiga, kadibna xubnuhu ka soo muuqdaa. Xishoodka xubnuhu ka soo muuqdaa. Marka sida xishoodkii lagu kala sarreeyo ayaa iimaankiina lagu kala sarreeyaa haddana, si loo kala xishood og yahay, loo kala shiix og yahay, loo kala dhowrso og yahay. Marka waa camal qalbiga ka soo go'aya oo dhowrsanaan qofka ka muuqanaya. Wuxuu ka xishoonayaa laba shay, laba shay: sharcan wa curfan. Sharci ahaan u xishoonayaayo wixii sharciga uu ka xarimay uu ka xishoonaya. Curfi ahaanna u xishoonayaayo wixii dhaqanka dadkiisu ay u yaqaaniin wax laga xishoodo ayuu ka dhowrsanaya, ka xishoonaya. Labada xishoodka waa galaa marka, sharcan wa curfan, labada waa u laabtaa. Oo sharci ahaanna wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan waa wax laga xishoodo. Curfi ahaanna wixii dadkaagu ay u yaqaaniin wax laga wanaagsan yahay, haddana aan sharciga ka soo horjeedin, waa wax mudan in laga xishoodo, wax mudan in laga xishoodo. Marka xishoodkii waa camal asalkiisu qalbiga yahay, haddana xubnaha ka soo baxa, xubnaha ka yimaada weeyaan. Marka min aliimaani wuu yiri Nabigu sal Allahu alay wasalam, iimaanka ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha marka waxay ka mid tahay Ahlusunna Waljamaca ay u deliishadaan iimaanku inuu ajzaadaas ka kooban yahay, ajzaada inuu ka kooban yahay qalbiga, acmaasha qalbiga iyo acmaasha carabka iyo acmaasha xubnaha laga sameeyo inuu ka kooban yahay. Axaadiistii u deliishadaanay ka mid tahay, oo hadda qowlna waa sheegay, qowl carabka looga dhawaaqayo iyo qowl qalbiga laga oranayo, caqiido waa uu sheegay. Acmaashii ay sameynayaan xubnahana waa uu sheegay, imaadat ladaa can ariiq waa ujeeda waa kada. Wuxuu yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala: wayuratibuuna. Halkan marka wuxuu ka bilaabay masaa'il soo hoosgelayda iimaanka. Haddii tacriifkiisa uu ka hadlay iyo ajzaa'da uu ka kooban yahay, kadib wuxuu u gudbay masaa'il oo iimaanka soo hoosgelaya ayuu halkaa uga gudbay. Waxaa ka mid ah masaa'ishaas iimaanka soo hoosgelaya, wuxuu yidhi: wayuratibuuna calaa hada alasl, asalkan waxay ka ratibaan. Mustacaan. Asalkan waxay ka ratibaan, uu yidhi, calaa hada alasl ana annaasa fi liimaani darajaatun, dadku inay iimaanka ku kala sarreeyaan, dadku inay iimaanka ku kala sarreeyaan. Oo wuxuu yidhi darajaaday kala joogaan: muqarabuuna, kuwa muqarabiin ah, almuqarabuun kuwa la yidhaahdo ayaa ka mid ah oo iimaanka ka gaaray darajo la yidhaahdo almuqarabuun, dadkii gaara loo yaqaano almuqarabuun, iyo wa asxaabu yamiini, dad asxaabu yamiin ah ayaa ka mid ah. Aahi waxaa kaloo ka mid ah wa asxaabu wadaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey, wadaalimuuna lianfusihim, kuwa naftooda dulmiyey ayaa ka mid ah. Bixasabi maqaamaatihim min addiini, waxayna taasi u dhigantaa inta ay ka joogaan min addiini, diinka, iyo waliimaani, iimaanka meeshay ka joogaan ayay magaca ka qaadanayaan, magaca ay halkaasi ka qaadanayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala waa uu ka hadlay, wuxuu sheegay oo uu ka hadlay maraatibtaas dadka kala jooga: fa asxaabu alyamiin ma asxaabu alyamiini, asxaabu almashamati ma asxaabu almashamati, wasaabiquuna asaabiquun. Ilaahay wuu sheegay. Sidoo kale waxaa aayadda Qur-aanka: thuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Ilahay wuu kala sheeg sheegay saabiquuna asaabiquun, kuwa oo horeeyey, maaragtay, horeeyey oo jaanta qaaday oo hormaray. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas muqarabiina la yidhaahdaa. Marka muqarabiinta ugu horeyda ama asaabiquun ama almuqarabuun. Kadibna wuxuu uu darajo kale ku sii daray wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Ilaahay ka sheekeeyey ajarkoodu sheegay, uu yiri fii sidrin makhduud wa talxin manduud iyo wax lagu amaalmarinayo ayuu ka hadlay. Kadibna wuxuu ka sii sheekeeyey asxaabu mashamati iyo asxaabu lmashama, kuwa intaas ka sii hooseeya, ama kuwii aayaddii hadda lagu sheegay faminhum daalimun linafsihi. Marka Culimada waxay u kala sheegaan waa qof waajibaadkii iyo sunantii la yimaada, waajibaadkii sunanta qof la yimaada oo Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala, waajibaadka la faray isagoo muxaramaadkiina ka dheeraanaya, sunantii la yimaada isagoo makruuhaadkiina ka dheeraanaya, ee laga yaaba inuu kasii tago kathiir min almubaaxaat oo wax macnaa aan ugu jirin iyadan inuu isaga tegey. Marka dhinac ka walba qof ka kaamila weyn, kuwaas muqarabuuna la yidhaahdaa. Asxaabu shimaalna waxaa ula jeeda asxaabu lyamiinna waa dad waajibaadkii la yimid, muxaramaadkii ka tegey, laakiin laga yaaba inay xasanaadka ay ku gaabiyeen, waxa la yidhaha mustaxabaadkii, waxyaalihii sunanta ah inay ku gaabiyeen, ama waxyaalihii makruuhaadka ka tegistoodii inay ku gaabiyeen. Qoladii hore darajadoodii waxay uga hooseeyaan kaliya inay sunantii aynan badsan siday qoladaas u badsatay, laakiin xagga waajibaadkii labaduba waajibaadkii waa ilaaliyeen iyo muxaramaadkii in laga dheeraado. Intaa kadib waxaa loo soo gudbay dhaalimiintii, adhaalimuun lianfusihim, iyagoo muslimiin haddana waxaa laga yaabaa in bacd alwaajibaat lagu leeyahay, bacd alwaajibaat iyo muxaramaadkii, bacd almuxaramaat ay ku dhacaan, isaguna waa dhaalimu linafsihi, wahaakada. Marka wuxuu yidhi shaykhu bixasabi maqaamaatihim min addiini waaliimaan, meesha iyo booska ay ka joogaan diintii iimaanka ayay magacyadan ku mutaysteen oo muqarabuun, asxaabuulyamiin, dhaalimuun lianfusihim ay ku kala noqdeen. Wa annahu yaziidu, waxaa kaloo ka ratibmaya oo masaa-ishan soo gelayda, annahu yaziidu inuu ziyaadayo iimaanku, annahu yaziidu inuu ziyaadayo, wayanqusu inuu nuqsaamayo iimaanku ayaa soo gelayda. Faman facala midkii sameeya muxaraman, wax Ilaahay uu ka reebay, aw taraka ama ka taga waajiban, ama waajib ka taga, naqasa iimaanu, iimaankii waa ka nuqsaamaya. Iimaankii alwaajibu waajibka ku ahaa oo laga raba inuu la yimaado waa ka nuqsaamaya. Maa lam yatub ila Allah, haddaanu ka toobad keenin. Laakiin haddii uu ka toobad keeno Ilahay waa ka cafinaya subxaana wa tacaala, iimaankiisa kaamil u noqonaya haddii uu ka toobad keeno. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata in darajaad lagu kala joogo iimaankii, iyo masalada labaad oo ah in iimaankii uu ziyaado inuu nuqsaamo, wa annahu yaziidu inuu ziyaado wayanqusu nuqsaamo. Faman facala kii sameeya muxaraman aw taraka waajiban ama waajib ka taga, naqasa iimaanuhu, iimaankiisa waa ka nuqsaama alwaajib waajibka ahaa. Halkan masaladan iyadana waa masale ay Ahlu Sunna ku khilaafsan yihiin ahlubidca qayb ka mid a, ziyaadatu aliimaani wa nuqsaanihi. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin sida Qur-aanka uu ku timid iyo sunnada in iimaanku uu ziyaado uuna nuqsaamo, sababtoo ah waxaan soo niri acmaasha iimaanka ka mid a, dee acmaashuna waa la kala badsan karaa oo qofka wuxuu la imaan karaa camalkii qofkan sameeyey mid ka badan, laakiin maadaama iyagu aaminsan yihiin in qalbiga kaliya uu yahay, ee qalbigii waxaa laga rumaysan yahay waa laga midaysan yihiin kuleeyihiin. Laakiin Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen qalbiga kaliya maahane, acmaashuna iimaanka waa ka mid tah, aqwaashuna waa ka mid tah. Sidii loo kala badsado marka ayaa iimaankii lagu kala sarreeya. Qur-aankiina sidaasaa ku xusan. Ilaahay iimaankii inuu ziyaado waa nasgeliyey, fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu ka hadlay in iimaanka loo kordhiyey dadka qaar, saxaabada iyadoo laga hadlayo, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaab. Ilaahay ahluliimaanku iimaanay kororsadaan. Soo ma aragti marka yazdaada aladiina aamanuu, iyagoo mu'miniin ahaa ayay iimaanan kororsadeen. Ilahay wuxuu sheegay Qur-aanku markuu aayad soo degto mu'miniintu iimaana u korortaa, iimaana uga sii kororta, halka gaalada laga yaaba in waxba u kordhin. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiintu way isweydiinayaan maxaa ka kororsateen aayaddan. Ilahay wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, kuwa iimaanka leh oo mu'miniinta ayagu iimaanay ka kororsadeen, shaki kuma jiro. Laakiin munaafiqiintu way isweydiiyeen ayagu. Sidoo kale ilahi wuxuu yidhi liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, say iimaan u korsadaan iimaankoodii hore la jirkiisa. Adilada oo loo daliishanayo iimaanku inuu korordho oo ziyaado lafteedaana kugu daliila inuu nuqsaamo, sida ay u daliishadeen Imaam Bukhaari iyo Imaam Maalik. Oo wuxuu ugu daliil tahay markii uu kordhayey halkee jooga uu ka soo kordhay, nuqsaanuu ka soo kordhay, ma meel nuqsaanuu joogay markaasuu soo kordhay. Marka shaygu hadduu ziyaado waana nuqsaama, waxaa ku cad inuu nuqsaamo, sababtoo markuu ziyaadayey meeshuu ka kacay nuqsaanay ahayd.
Sidaa darteed ayay Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen yaziidu bitaacati araxmaan wayanqusu bimacsiyati araxmaan ama wayanqusu bitaacati shaytaan. Ilaahay taacadiisu ku ziyaadaa, macsiyadiisana waa ku nuqsaamo. Marka qof mu'min oo waxaa jira kaamilul iimaan ah, iimaankiisu kaamil yahay ama haysta sida noo imaan doonta kutubka lagu cabiri doono caqiidat alwaasitiya iyo aliimaan almutlaq ayuu haystaa. Aliimaan almutlaq oo loola jeedo aliimaan alkaamil, halka qofka intaas ka hooseeya laleeyahay naaqis aliimaan ama laleeyahay faasiqun bikabiirati, faasiqa lagu magacaaba, caasiya lagu magacaaba, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi ayaa la yidhaahdaa. Magacyadaasuu leeyahay. Iimaankii marka waxbuu ka haystaaho wuxuu meesha ku jira mutlaqul iimaan ayuu haystaa, wax ka mida iimaankii, laakiin waxaa ka maqan aliimaan almutlaq, iimaankii kaamilka ahaa ka maqan qofka ahlu cisyaanka ah. Magacaas kale leeyihiin marka. Ama ahlulbidac iyagu isku meelay u joogtaa, oo mathalan khawaarijta iyo muctasilada waxay leeyihiin iimaanku maba kala qayb qaybsamo, muxuu nuqsaamaa? Marba hadduu qofkii macsiyo sameeyo hal mara iimaankii furdug ka leeyahay, iimaankii oo dhan hal mar boodaya. Marka waa ziyaada, waa nuqsaama, yeelmaynaama ay leeyihiin. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa annahu yaziidu waa ziyaada wayanqus waa nuqsaan. Faman facala qofkii sameeyey muxaraman xumaan aw taraka ama ka tegey waajiban naqasa iimaanuhu, iimaankiisi waa nuqsaama alwaajibu ahaa. Iimaanku waajibkaa maxaa la iska rabay? Inuu muxaramaadka ka tago waajibaadkana sameeyo, kaasaa iimaanka waajibkaa ah. Iimaanka sunnada ahna waa inuu sunnooyinkii usii gudbo iyo makruuhaadkii ka tegidoodii inuu usii gudbo weeyaan. Maa lam yatub ila Allahi, haddaanu Ilahay u toobad keenin. Marka waxaa laga yaabaa inuu iimaankii waajibka ahaa kaliya haysto, oo kuwaas iyay yihiin mathalan waa dadka la yidhaahdo asxaabulyamiin oo kale, ama iimaankii waajibka ahaa iyo midkii mustaxabka ahaa inuu isku haysto, waa muqarabiintii ama saabiqiintii oo kale, ama iimaankii waajibka ahaaba inuu nuqsaan uga jiraba, waa dhaalimuun lianfusihim oo kale. Inta waa dhici kartaa. Marka halkaas wuxuu maanta uga hadlay iimaanka ajzaadiisa, in qeybaha uu ka kooban yahay ayuu ka hadlay kow, iyo iimaanka in lagu kala sarreeyo oo darajaad lagu kala joogo, iyo inuu iimaanku ziyaado iyo inuu nuqsaamo. Wa ilaa hunaa wallahu aclam wbaaraka allahu fiikum.